Maanta waxaa igu soo dhacday markaa arkay muuqaalka islamarkaana Sharma Boy, nin da kaa weyn, da-baas ayuu kaa weyn yahay. Bal waxaa rabaa ninkii Sharma Boy ahaa oo Ilka Cas cumaamada ku tuuray muuqaalkiisa hal mar aan soo dhaweeyo.
Walaalkay waa Ilka Case, wax uma qabo aan ninkaas, brotherkeyga waa, mana u jawaabi karo. Hooyadii anaa cune, boqorka rapka waaye, anaa hadda idin dhahooyo. Hooshaan oo dhan waa nooga horreeyey, xariif Ilaahay waaye, waana u codeeyey. Caadi iska dhiga noo aabano. Haddaa wax kala rabtiinna gebihiina isku imaataan.
Ilmihii yararka soo qoraya godkeeda.
Ilaahay waaye, boqorka rapka waaye, waa wataa.
Ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu taagan yahay Ilka Case ninkii la yidhaahdo ee fanaanka ah anigu waan wataa, waana boqorka islamarkaana shanta Soomaaliyeed, waana aabbaha rapka. Muuqaalkan muuqaal hore ma ahan ee waa muuqaal haatan ah. Okay, saa ogsoon tihiin, maalmihiina kasoo gudunay baraha bulshada waxaa si weyn isku hayay labadan fanaan oo dagaalkanna xag markii loo eego Sharma ayaa bilaabay. Isaga ayaa wuxuu soo qaatay muuqaal Ilka Cas uu leeyahay, Ilka Casoo ku hayo Sharma Boy waa boqor rapka, kadibna waa aflagaadiyey oo xitaa xadgudub weyn ayuu ku sameeyey. Ilka Casi muxuu sameeyey? Howshiisi wuu iska watay, hees cusub uu soo saaray oo ugu magac daray Jabtatu. Kadibna heesta markay soo baxday, dagaalkana bilowday, ninkii Sharma Boy ahaa weerar xoogan ayaa lagu qaaday dhanka social mediaha, oo dhalinyaro iyo dhiitira intay heleen oo muuqaaladiis hore ay soo qaateen, isagoo wax badan ka hadlayo oo Ilka Cas amaanayo, isagoo heesii Ilka Cas kasoo dubay. Dhammaan editoradii Soomaaliyeed baa iskugu tageen. In maanta marka wiilkan uu sidaa u hadlo, waxaa ka dambeeyey waxa weeyaan fanska islamarkaa Ilka Case Qays. Waagi hore wiilkan Sharma la yiraahdo nin wuxuu ahaa fans aada u tiro badan heesto, laakiin waxaa moodaa liveka uu ku batay iyo sheekooyinka qaar ka mid oo ka sheekeynayo ayaa waxay sababtay in fanskiisa uu lose gareeyo. Micnaha fans badan oo uu lahaa ayuu micnaha waayey, laakiin weli talentiga uu lahaa wuu leeyahay, weli waa fanaan, weli sidii u cod macaan yahay, heesaha inta badan uu soo saarana saameyn ayay yeeshaan. Laakiin wiilkan wuxuu waayey la taliyaal islamarkaana wanaagsan. Waa aragteen isagoo intuu live soo galo dhahay waa cabsanahay. Waa aragtay isagoo intuu live soo galo ra-iisul wasaarihii dhannaa ee Soomaaliya aflagaadeynayo. Xag markii loo eegana waa wax ceeb oo aan wanaagsanin wuxuu wiilkaa uu sameynayo. Waxaan fiiriyey muuqaalkaas qeybta commentida, dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ah qaabka islamarkaana uga falcelinayaan ama ra'yadooda uga dhiibanayaan. Wax laga filaa maysan ahayn in sidaa u hadlo. Inta badan waxaa la dhahayay ninkan Ilka Casaa soo caayay, isaguna hees jawaab ah ayuu soo saari doonaa. Meeshii hees laga sugayey, wiilkan hadalkaas ayaa kasoo baxay. Taa marka maxay kutusinaysaa? In libinta mar kale ee raacday fanaanka Ilka Case la yidhaahdo. Hal tala marka inta badan labadaa wiilays hayaan in horta dagaalkooda u istaago aada u qurux badan tahay, oo Sharma Boy waa nin horta caaqil ah. The only thing wiilka uqo waxa weeyaan horumar buu gaari lahaa, oo ninkii maanta xitaa waxaan isdhehaynay war ninka kelix ee ajaaniibta naga bareejeyn karo, xitaa heese rap soo saari karo haddii luuqadda international ka dhigto, dee Ingiliishku u barto, ninkan buu ahaa. Ilka Cas 20 sane ayuu soo raabayey, waxaa weeyaan 20 sano muusan damin, laakiin wiilkan sanado kelix ah maxaa damiyey? Muxuu wiilkan waxaasoo cadow u yeeshay? Ma isweydiiseen? Sababta waxa weeyaan Sharmaake ma haysto la taliya wanaagsan. Nin fanaan ah in intuu soo cabdho waa cabsanahay uu live soo galo, ma wax wanaagsan ba? Dadka maanta marka Sharma Boy reer ahaan ku taageersan ee reer ahaan ku taageerayay, walaal, runta horta aan ka hadalno. Sharma Boy waxaa jira dad reer ahaan ku taageersan, dad waxaa jira qalad kasta uu sameeyo sax u yahay. Dadkaas waxaan leeyahay, walaalaal, wiilkan la taliya. Qofka walaalka ah waxaa qurux badan inaad la taliso oo aad dhahdo, war waxaan waa qalad, waan ku taageersanaya, sax, walaalkii baa tahay, waxaan jooji, daroogadan aa isticmaalayso jooji, livekan haddana aa account isku horta jooji, qabiiladan aa caanayso jooji. Waayo ra-isul wasaaraha ninka u caanaya, ra-isul wasaaraha Waa la caan karaa oo waa la dhali karaa oo waxqabadkiisa wax laga sheegi karaa, laakiin personal attack, ra-iisul wasaare in hooyadii la caayaa ama madaxweynaha hooyadii la caayaa. Marba madaxweynaha caaya Sharma Boy, markuu xigta ra-iisul wasaaruhu caayo, hooyadiisa caanay, hooyada dhimatay ee ra-iisul wasaaraha weliba markuu ka hadlaya aragtan isagoo oonayuu aflagaadeey. Yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Dad baa la hadlayaan, magac qabiil baa loo adeegsanayaa, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha soo caay. Soo markaa Ilka Casana hadda heestuu soo qaaday, reerkiisu difaacanay, ra-isul wasaarihiisu difaacanay. So maanta markaa dadka qabiilka wadeynow, Sharma Boy maanta muxuu inii soo jiiday? Ninkii uu isku daansaday maanta wuxuu u qiray inuu yahay boqorka shanta Soomaaliyeed, inuu yahay rapper u qiray, afkiisa maantuu ka sheegay. Haye, soo kama aysan qurux badnayn in meesha xifaaltan la keeni lahaa? Hadda tusaale oo kaleeto le, social mediaha dhowr sano ka hor xifaaltan qabiil ma jirin, laakiin waqti xaadirkan reer Dhogaadeyn la yidhaahda iyo Majeertana aada u xifaaltamaan. Waa laba reer oo qubad leh oo aada u weyn, waa laba reer oo saameyn leh, haddana hal reer bay kasoo jeedaan oo dad walaalo ah oo hal reer kasoo jeeda weeyaan. Maxay u xifaaltamayaan? Yaa bila xifaaltankaas? Tanoo kaleetaa bilowday khaladka Sharma Boy la qabsan waayaa bilowday. So marka haatan waxaa la marayaa nin kasta iyo qabiilkiisa. Maanta ugu dambeysay baarlamaanka waa isfeeriyey oo xitaa qaarkood isqaninayay. Laba nin oo xildhibaanin ah ayaa maanta isqaniintay, wax kale iska daayay, ayadoo camera ku socota live ku jiraan bay isqaniineen oo maanta digi dagma iska dhigeen, kuraasta jibiyey. Soomaaliya horta waa meel noocaas ah, dhafoorkaasna way leedahay. Qabiilkan runtii aad ay ugu sii xoogeysanaya xag markii loo eegana runtii wax wanaagsan ma aha. Si kastoo marka ahaatabo, labada qof waa isqaban karaan, labada wiilna waa isqabteen, laba wiil oo Soomaaliyeed weeyaan, iyagaa fananiin ah, iyagaa ceesh wadaag ah. Shalayba intay iscaayeen oo ilmaha iska caayeen bay heshiiyeen, berina way heshiin doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegi wax weeyaan, dadku dhex jiro ee colaadda sii hurinayo, dadkaas waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa. War haddaa Sharma Boy u dhowdihiin ama Ilkaas u dhowdihiin, waxaa weeyaan la hadla oo u sheega waxyaalaha ay sameynaya inay wax wanaagsan aysan ahayn. Weliba si gaara Sharma Boy ninka la yiraahdo, ninkaas wallaahi billahi nolosha kasi dhici rabaa. Waxyaalaha uu TikTok kusoo gudbiyo waa aragtaa malinaya, waa nin sii socdo sii dhici rabo. Soo marka wiilkaas ha la badbaadiyo si bal at least fanimadiis uu halka uga sii wato. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan igula wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.